Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shir madaxeedka 29aad ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha colaada ka ogan wadanka Syria, Yemen, Libiya iyo wadamada Carabta. Shir madaxeedka 29aad ee wadamada ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qadiyadda Falastiin, dagaalka ka dhana argagixisada, colaada ka oogan wadamada Syria, Yemen iyo Libiya. Waxaa la filayaa in madaxda Carabtu ay si qoto dheer uga xalgaaraan mushkiladaha ka taagan dalalka qaar. Shirkan ayaa markii hore qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, hase ahaatee xaaladda amni darteed ayaa looga soo wareejiyey kadib markii kooxaha Xuutiyiintu ay gantaalla kusoo rideen. Ammaanka magaalada Damaam ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan kumanaan askari oo amniga ka sugaya cirka, badda iyo dhulka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ka qaybgalaya shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta, waxaana la filayaa in madaxweynuhu halkaas uu khudbad ka jeediyo uu xooga ku saarayo arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo horumarka dowladdiisu ay gaadhay. Amiirka dalka Qatar ayaan ka qaybgalayn shirka, waxaana uu u wakiishay wakiilka Qatar u fadhiya Jaamacadda Carabta. Shir madaxeedka 29aad ee Jaamacadda Carabta ayaa sanadkan kusoo beegmay iyadoo dalalka Khaliijka uu khilaaf xoogani ka dhex curtay, kaasi oo ka dhashay markii isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay xiriirka u jareen dalka Qatar. Arrimaha sida weyn looga hadlaya waxaa ka mid ah xaaladda colaadda Syria iyo Yemen, waxaana laga yaabaa in wadamada qaarkood ay Sacuudiga kala xaajoon doonaan ama ay kala hadlayaan sidii uu dhimi lahaa weerarada isaga iyo isbahaysigu ay ka geysanayaan gudaha wadanka Yemen. Waxaa la hadal hayaa in la isla soo qaado waxaa wadamada Carabtu ay ka odorosayaan xaaladda colaadda ka aloosan wadanka Syria. Waxaa kaloo la filayaa in mas-uuliyiinta qaarkood, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ay diiradda saaraan arrimaha wadanka Iiraan oo xurguf xoogani ay labada dal u dhexayso.